Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan. Taqwaduna ha ahaato la jirkaaga, hamigaaguna ha sarreeyo qaba howlsan.
Barnaamijkan oo su-aalaha umuuraha diinta khuseeya waxay naga soo gaadhay gabadha magaceedu yahay Khadre Cabdilaahi. Khadre waxay degan tahay magaalada Hargeysa. Waxay tihi qofku marka uu weysaysto haddii markaa uu qasil amaba xinne marsado, miyuu ku tukan karayaa salaada?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi wataabiciina lahu biixsaani ilaa yawmi ddiin, ama bacd. Salaada qofku marka uu weysaysanayo waxaa laga maarmaana biyuhu inay jidhka gaadhaan. Sidaa darteed kolkaa waa inaanay jidhkiisa marsanayn wax biyaha ka celiya oo biyuhu dul yaacayaan, sida xaydh iyo wixii lamida. Laakiin intuu weysaystay kadib, weysadii intuu dhamaystay kadib, hadduu qofku wax marsado, waaba sidan su-aasha ku jirtee, ama huruud ha ahaado ama xine ama kariin, wixii dee dumarku marsanayeen iska mubaax ahaa ee daahirkana ah, wax dhibaha ay leedahay ma jirto. Waayo weysadiina way ka dambeysay, sidoo kale waana shay daahira. Marka wax dhibahoo ay ku leedahay weysada arrintaas ma jirto. Wallahu aclam.
Su-aal labaad bay gabadhaasi sheekhina soo weydiisay. Waxaa tidhi marka aanay qofku dumarkii daahirka ahayn miyay marsan karaysaa markaa xinaha iyo huruudda iyo waxyaabaha isqurxinta ay dumarku isticmaalayaan?
Bismi illah, alxamdu lilah. Ilaahay baa yidhi awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami kayru mubiin. Dumarka markuu Ilaahay ka warramayay baa waxa uu tilmaamay waxyaabaha jinsi ahaan xagga abuur ahaan ay ragga kaga duwan yihiin inay tahay inay u baahan yihiin qurux. Qurux baa lagu barbaarinayaa buu Ilaahay. Xagga doodana waxaa ka dood badan ragga. Marka maadaama Ilaahay uu tilmaamay in qurux lagu barbaarinayo ay una baahan yihiin, dee meeshii quruxdaasi munaasib ay ku tahay oo ah gurigeeda iyo saygeeda agtiisa iyo ehelkeeda, wax iska bannaan weeye. Sidaa awgeed marka sharcigu u diiday mooyaane marka kale way marsan kartaa quruxdaa, waxyaabaha isku qurxinayso. Wakhtiyaasha sharcigu u diiday waxaa ka mid a markay dabadda u baxayso, waxaa ka mid a kolka ay asayda sido. Laakiin labadaa jeer wixii aan ahayn way iska marsan kartaa. Masal ama xayd ha lahaato ama nifaas. Sidan dumarku ay idhahdaan ruuxa dumari marka ay ama umusha tahay ama dee caadada ay leedahay ma marsan karto sidan ay idhaahdaan, dee daliil male wax diidayaana ma jiro. Laakiin nadaafadii mar walba waa muhiim, isqurxintii waa muhiim. Isqurxintana waktiyaasha gaarka ah ee la sheegay un weeye. Isqurxintii iyo nadaafaduna way kala duwan yihiin. Nadaafadda mar walba qofka waa lagu leeyahay oo dee adahuuru shadru liimaan buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa iimaanka barhkii nadaafaddu. Marka wuxuu diidayaa inay nadaafad qaadato marka ay caadada leediyo markay umusha tahay ma jire, mar walba nadaafadeeda way ogaanaysa, wixii ay marsanaysayna way iska marsanaysa. Wallahu aclam.
Warqad kale ayaa waxay naga soo gaadhay dhegeystaha magaciisu yahay Cali Cabdillaahi Ducaale oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Gure buu yihi. Cali markaa wuxuuna soo weydiiyey haddii ninku uu gabadhiisa uu afxumo iyo aflagadooyin ula tego oo markaa diinteeda uu caayo, isla markaana uu ku daro waan ku dalaaqaya ama waan ku furayaaba, maxay markaa diinta islaamka ka qabtaa arrintaas?
Bismi illahi, alxamdu lilah. Dee caydu wax runtii munaasiba ma aha ama waa shay xaaraana. Dadkao dhan inuu qofku caayaa waa xaaraan. Ragga iyo dumarka isqabata dhex maraysaana way kasii xunta. Waxaanay ka hor imanaysaa amarkii Ilaahay uu yidhi wacaashiruuhuna bilmacruuf, si wanaagsan dumarka ula dhaqma. Dee gabadhiina sidoo kale inay ninkeeda si wanaagsan ula dhaqanto way amranta, oo waa kan Ilaahay tilmaamay faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah, suuratu nisa. Dumarka wanaagsan markuu sifadooda ka warramaya baa Ilaahay uu tilmaamay inay yihiin kuwa tala ka qaadanaya raggooda. Marka haddii uu dee caayo, dee ceeb weyn buu qofkani ku dhacay, gefna waa la yimi, amarkii allena uu ka hor yimi, qoyskiina uu xumeeyey. Cayduna dee waa qayb oo mid baa jirta la yidhaha qadaf, oo ah markuu sine ku sheego. Taasina dee waxay u baahan tahay caddayn. Hadduu caddayn kari waana xeer ciqaabeedkii 80-ka jeeda lahaa baa laga jaraya. Laakiin hadduu idhaho waan ku furaya, ase aanu furin, furmi mayso. Furitaanku markuu idhaahdo waan ku furayaa ee aanu furin, furmi mayso.
Wallahu aclam.
Waxaa isna su-aalo na soo weydiiyey oo warqadeed naga soo gaadhay Cabdillaahi Daahir Cismaan oo isna degan magaalada Hargeysa. Cabdillahi dhowr su-aalood oo ina soo weydiiyey ayaa waxa u horreysiiyey: haddii uu qof lacag ii dhiibtay oo lacagtaasi aan hayay muddo dhowr habeena, kadibna lacagtii aan dhowrka habeen markii aan hayay aan waxgashaday oo aan badeecad ku iibsaday, oo markaa faa'iida halkaasi ay iga soo gasho isagoo qofkiina aanay ogeyn, lacagta marka aan faa'iidey ma xalaal bay noqonaysaa mise xaaraan?
Bismi illah, alxamdu lilah. Ilaahay baa waxau ihi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay waxau idin amrayaa inaa ammaanada u celisaan ehelkeedii. Nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka ku aaminay adiguna u oofi ammaanadiisa, adil amaanata ilaa man itamanak, ka ku aaminay ammaanadiisii u celi, ka ku khiyaameeyana ha khiyaamayna. Khiyaamadii waxaa ka mid noqonaya iyadoo uu kuu dhiibtay inaad ku shaqaysato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ui maalin neef adhiya iisoo iibi. Ninkii neefkii intuu soo iibiyey buu haddana sii iibiyey, markaasuu haddana lacagtii ku soo iibiyey laba neef. Kolka lacagtii kolkii hore u dhiibay wuxuu ahaa dinaar, lax buu kusoo iibiyey, laxdii buu sii iibiyey oo uu laba dinaar siiyey. Marka labadii dinaar buu mid lax kusoo iibiyey, midna wuu u keenay. Macnaheedu waxa weye lacagtii uu nebigu u dhiibay na wuu soo celiyey, faa'iidadiina neefkii adhiga ahaa uu doonayay buu kusoo iibiyey. Markaa waxaynu ka arkaynaa qofku marka xoolo qof leeyahay uu ku shaqeeyo wixii kasoo baxa qofka raasamaal kale baa leh. Sidaa darteed ammaanadan lagu dhibay wixii faa'iidee kasoo baxay waxa leh qofkii ammaanada lahaa, isagoo ku siiya mooyaane. Wixii faa'iidee kasoo baxayna inaad u sheegtaa waa muhiim, ama ha qaybsateen ama ha kaa qaato ama ha kuu celiyo, saddexdaa midun bay noqonaysa, laakiin ha qarsanin. Waana midh baac mushtari ku kadsoomo baynu odhan karnaa. Waxa dadkuu dhiiba intuu ku shaqaysto inuu dabeetana faa'iidadii la hadho iyaga raasamaalkii uu siiyo iyagoon ogeyn. Wallahu aclam.
Su-aal kale waxaa na soo weydiiyey Cabdiqani Maxamuud Aadan oo loo yaqaano Cameroon. Cabdiqani wuxuu yidhi xoolaha gaar ahaana idaha marka la maalayo waxaa had iyo jeer daruuri ah in ay kaadshaan. Marka qofkii idahaasi maalayay ka manaafacsanayay salaada marka uu tukanayo, xoolihiina aanu ka marmaynin, kaadidaasina ay mar walba tahay mid imanaysa, maxaa xal markaa ah ee weysadii ay mar hadday jebinayso, maxaa markaa xal diinta ay goshay?
Bismi illah, alxamdu lilah. Marka horeba masale culimadu isku khilaafeen waxa ah nicmooleyda xoolaheeda, nicmooleyda aynu hilibkeeda cunayno, aynu caanaheeda cabayno, kaadidooda iyo digadoodu ma nijaasba mise waa daahir? Waa masale culimada barhkood ay leeyihiin waa daahir. Daliilana way soo qaadanayaan dabcan, bilaash isagama odhanayaan. Daliiladaa waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam fasaxay in xerada adhiga lagu tukado, isaga laftiisuna kuba tukadayba, isaga laftiisuna xero adhi ayuu ku tukaday. Xero adhina dee inay diga xaasil ku tahay waa laogyahay. A'imada qaarkoodna waxa ay tilmaamaan in ay digadaasi nijaas tahay. Waxay daliil u keenaan nebigaa maalin nin saxaabiyahoo la socday buu ihi war bal dhagaxaanaan ku istijooday i keen. Marka wuxuu u keenay dhagax iyo digo ama saalo. Saaladii intuu iska tuuray buu yihi waa nijaas. Marka dee maadaama uu yihi waa nijaas, taasaynu ka daliishanaynaa bay leeyihin. Laakiin culimada kale ee la nijaas maaha waxay leeyihiin saaladaasi mid dameer bay ahayd, sida meelaha qaarkood xadiisku uu ku caddeeyey. Kolkaa neef xoolihii la cunayay hilibkooda caanahooda la cabayey, sidaasaa la isugu khilaafsan yahay. Haddaba intuu qofku iska ilaalin karo dee isagoo khilaafka culimada kaba baxaya oo khilaafka dee kaba dhex baxaya inuu iska maydhaa way fiicantay. Wixii uu iska ururin kari waayo haleeli kari waayona dee waxba dhib ma laha, ee kolleyba cibaadadii u wadaya. Wallahu aclam.
Waxaa qoraal kale iyo su-aalaba na soo weydiiyey oo na soo gaarsiiyey Cali Maxamed Badeed. Cali wuxuu yidhi waxaa jira in hay-adaha qaarkood ay lacag amaaha bixiyaan, lacagtaasi oo ay dul saaran tahay lacaga 100%, waxaana 100%kaasi lagu sheegaa lacagihii ku baxay xawaaladii lacagtaasi lagu soo xawilayey. Marka lacagta noocaas ee amaahdii diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Ujeeddada amaahda uu ka leeyahay islaamku iyo ujeeddada ay ka leeyihiin dadka gaalada ee riba cunayaashiibaa kala duwan. Islaamku waxa uu ka leeyahay in qofkan la caawiyo, muddona wixii uu soo manaafacadsado, wixii laga heli lahaa ee dheef ahaa ee faa'iide ka soo bixi lahaana isaga loo daayo lacagtan intii xanibanta, waxbana aan la weydiinin. Sidaa weeye ujeeddadiisu.
Dadka gaaladiina ujeedaday ka leeyihiin waxa weeye lacagtan markaan qofka amaahiyo way ii shaqayn lahayd, waxna way ii soo saari lahayde, maxaan ka faa'iidaya? Marka waa in dulsaar ay saaraan, ilaan iyagu saamaxaadii baa ka maqan. Dulsaarkani horta halku ka yimi waa halkaa. Qaacidada ribadu ay leedahay waxa weeye kullu qardin jara nafcan fa huwa riban. Wax amaah kasta oo faa'iido soo jiidaa waa ribo, ama shilin ha saarnaada ama 100 shilin ha saarnaadayn, kol haddii amaahdaa wax dulsaara ay leedahay waa ribada lafteedii weeye, ta qur-aanku uu caddaynayo weeyaan. Dadkii riba cunayaashahaa marka ilaahay uu la hadlayay suuratulbaqara akhirkeeda waxa uu yidhi waxaad leedihiin raasamaalkiinii iyadoo aan la idin dulmiyeyn, idinna aydaan waxba dulmiyeyn. Marka maadaam raasamaalkii wax ka badani uu meeshii marayaba, sida su-aasha ku jirtaba weeyaane, in la qaato maaha, ka qaadanaya iyo ka bixinayaaba ribay ku dhacayaan haddii ay u badheedhaan. Marka ha la iska daayo. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa sheekh barnaamijkeena toddobaadkan waxay nooga timi Cabdifataax Yuusuf Cali. Cabdifataax wuxuu yidhi waxaan arki jiray xabaasha korkeeda markaa ay dadku isugu yimaadaan iyagoo akhriyaya taqliin wax la yidhaahdo oo qofka hooyadii loogu magac darayo, loogu magacaabayo sida Cabdi Heblaayo oo kale. Marka in badan arrintaasi waan arkay, maxay markaa diinta islaamku arrintaasi ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camalkii uu qabtay unbaa u fadli badan, waayo dee ilaahay isaga ayuu usoo diray khalqigan, qur-aankana wuxuu ku caddeeyey ummaddu inay ku dayato ayuu amar ku bixiyey. Marka haddaba qofku uu dhinto, way dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu asxaabta ku lahaa imikaa walaalkiin la weydiinayaa oo labadii malag ay su-aalayaane, ilaahay waxaa u weydiisaan tathbiit, inuu ilaahay qowlka haabitka ee sugan uu ku sugo oo ah kelimatu tawxiid. Su-aalahana sida ugu saxsan ee qofka mu'minka ahi uga jawaabo inuu uga jawaabo ilaahay weydiiya, sidaasunba asxaabta ku yidhi. Laakiin may soo aroorin manay sugmin inuu wax talqiin ah ku dul akriyey oo duco gaarahoo uu ku dul akriyay oo la dul fadhiistay oo aamiin la yidhi oo sidan iminka da isugu taxan inuu sidaa sameeyey may soo aroorin. Laakiin sidaas xadiiskaasunbaa ka sugmay, uu yidhi su-aal ayaa iminka ku soconaysa ee ilaahay inuu qowlka saabitkaa ku sugo u barya. Intaasun baynu ka haynaa nebiga. Marka intaasun bay tahay in lagu camal falo uguna badbaado badan. Wallahu aclam.
Su-aal kale ayay sheekhna soo weydiisay xabiibi oo waxay tidhi haddii dad wax wada cun lahaa oo meel ku wada noolaa isku dheri ahaa ay markaasi dadkaasi qaar ka mid ah waalidkoodii dhinto ama aabahood uu dhinto oo ay agoon noqdaan carruurtiisii, ma sidii unbaad wax wada cunkii ulahaanaysaan mise agoontaasi waxooda gooni ayaad ugala baxaysaa oo faraha ayaad ka qaadaysaa mar haddii ay agoomoobeen?
Bismi illah, alxamdu lilah. Markii ay soo degtay aayaddii ilaahay uu ku diiday xoolaha agoonta in la cuno, oo markaa ilaahay uu tilmaamay kuwa xoolaha agoonta cunaya in calooshooda ay ka buuxinayaan naar, ayaa aayaadkaa suuratu nisaa u horreeya ay soo degeen, ayaa asxaabtu nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxay yidhaahdeen dee xoolihii agoonta waa tanoo la diid, annaguna gooni baanu ugu socnay agoonta waxeediiba, halkaasaanu udhignay, gaar baanu isaga saarnay, dee xaaladuna waa nagu adag tahay, maxaanu yeellaa? Ilaahay baa marka aayaadkaa ka dambeeya soo dejiyey, wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddii ay isku darsataan waa walaalihin baa ilahay wuli, waa walaalihin haddaa isku darsataan. Kolka agoonkii iyo ciddii u shaqaynaysay ama xigtada ay ahaayeen hadday wax isku darsadaan ay wax wada cunaan, agoonkuna meesha aanu ku dhacnayn oo aanu ku dulmanayn, waa kaa ilaahay uu tilmaamay isku darsigu inuu walaaltinimo u yahay. Laakiin waxaa la diidayaa in isku darsiga laftiisa lagu badsado xoolaha agoonka. Ta la diidayaa waa taa sida suuratu nisaa bilowgeeda ilaahay uu kaga warramay. Marka agoontii waa la wada mucaamaloon karaa, waa la wada shaqaysan karaa, xoolihii waxbaa la isku darsan karaa, laakiin waa inaan iyaga laga badsanin una ama ay isu dheeli tiran tahay ama iyagaba wax loogu daraya. Wallahu aclam.
Ilahay jisaaga khayr sheekha ka dhigo.